Bixisaad ku tahay ayay baano wax tara, hadday kugu baaqatana dhankaagi dhankaagi dhankaagii baa bannaan.
Dalka ku baahan, ku baahan, dalka ku baahan, ku baahan.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii barashada cashuuraha.
Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo.
Miyaa layga baahan yahay wax macluumaad ah?
Waxaa lagaaga baahan yahay heshiiska iibka iyo kahibada oo ka soo baxay xafiis nootaayo sharciya.
Sidee loo bixiyaa cashuurta kala wareejinta?
Cashuurta kala wareejinta waxaa lagu bixiyaa foomka cashuurta kala wareejinta oo ay ku lifaaqan tahay heshiiskii iibka nootaayada ee sharciga ah.
Maxay yihiin kharashaadka lai ogol yahay?
Wax kharashaada laguma oggola.
Goormaa la bixiyaa cashuurta kala wareejinta?
Cashuurta kala wareejinta waxaa lagu bixiyaa ugu dambayn 15-ka cisho ee xiga marka heshiiska iibku dhammaado.
Xaggee lagu bixiyaa cashuurta kala wareejinta?
Cashuurta kala wareejinta waxaa lagu bixiyaa: kow, hantida maguurtada ah sida dhulka bannaan iyo dhiska waxaa lagu bixiyaa xafiiska cashuuraha berriga ee ku yaalla dowladda hoose. Hantida kale sida beeraha iyo gaadiidka waxaa lagu bixiyaa xafiis kasta oo cashuura berri.
Haddii aan la habsaamo, maxaa dhacaya cashuurta kala wareejinta?
Haddii aad la habsanto cashuurta kala wareejinta, waxaa dhacaya ganaax.
Maxay yihiin ganaaxyada cashuurta kala wareejintu?
Ganaaxyada cashuurta kala wareejintu waxa weeye lix meelood meel cashuurta la bixin waayey.
Waa maxay lacagta kirooyinka dhulka iyo guryaha dowladdu?
Waa kirada hantida dowladda.
Yay ku waajibtay cashuurta kirooyinka dhulka iyo guryaha dowladdu?
Cid kasta oo isticmaasha.
Imisaa la bixiyaa cashuurta kirooyinka dhulka iyo guryaha dowladda?
Waxay ku xidhan tahay wixii lagu heshiiyo ama qiimaha kirada ee go'an ee ku xusan tacriifadda kirada hantida dowladda.
Miyaa layga baahan yahay wax macluumaad ah?
Waxaa lagaga baahan yahay inaad buuxiso foomka heshiiska kirada ee ka dhexeeya Wasaaradda Howlaha Guud iyo kiraystaha, kana soo baxdid shuruudaha ku xusan kirada, una bixisid si joogto ah.
Sidee loo bixiyaa cashuurta kirooyinka dhulka iyo guryaha dowladda?
Waxaa lagu bixiyaa muddo bil ah.
Maxay yihiin kharashaadka lai ogol yahay?
Ma jiro wax kharasha oo lagu oggol yahay.
Goormaa la bixiyaa cashuurta kirooyinka dhulka iyo guryaha dowladda?
Markuu bishu dhammaato bisha ku xigta, waana la hormarin karaa.
Xaggee lagu bixiyaa cashuurta kirooyinka dhulka iyo guryaha dowladda?
Waxaa lagu bixin karaa Hargeysa, xafiiska cashuuraha beriga ee ku yaala laanta Wasaaradda Howlaha Guud. Gobollada kale waxaa lagu bixin karaa xafiiska cashuuraha beriga ee gobolladaasi.
Haddii aan la habsaamo, maxaa dhacaya cashuurta kirooyinka dhulka iyo guryaha dowladda?
Waxaa dhacaya ganaaxa habsankaaga awgii.
Maxay yihiin ganaaxyada kirooyinka dhulka iyo guryaha dowladdu?
Waxay ku xidhan tahay hadba inta habsanku yahay iyo go'aanka Wasaaradda Howlaha Guud.
Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo.
Intaas waxaanu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeeni barashada cashuuraha. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Muuse Warsame Guuleed iyo Yaasmiin Muuse Xasan, dhinaca habeynta iyo iskudubaridka Axmed Cabdi Caydiid. Waxaa kale oo barnaamijku mahad celinayaa waaxda xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda.
Inaad bixisaad ku tahay ayay baano wax tara, hadday kugu baaqatana dhankaagi dhankaagi dhankaagii baa bannaan.